Aad u mahadsan.
Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Bare ayaa gaaray dalka Finland, iyadoo booqasho rasmi ah oo muddo 4 cisho ah ay uga bilaabatay dalkaasi Finland. Wafdiga wasiirka ayaa waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey Suldaan Siciid Axmed oo ah ergeyga gaarka ah ee dalka Finland u qaabilsan arrimaha nabadeynta iyo dib u heshiisiinta Geeska Afrika, oo casuumaadda u fidiyey wasiirka iyo qaar ka mid ah bahda isboortiska iyo jaaliyadda Soomaaliyeed oo qeyb ka ahaa soo dhaweynta wafdiga wasiirka. Suldaan Axmed Siciid, ergeyga Finland u qaabilsan arrimaha nabadeynta iyo dib u heshiisiinta Geeska Afrika, ayaa sheegay inta uu wasiirka ku sugan yahay Finland uu halkaas kulamo kala duwan kula qaadan doono jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaas ku dhaqan.
Asalaamu calaykum. Maanta waxaa farxad noo ah inaan wasiirka dhalinyarada iyo sportska ee dowladda federaalka Soomaaliya, mudane wasiir Maxamed Bare, inaan xagan kusoo dhaweyno Finland. Kusoo dhawo Finland. Waxaa halkan kugu soo dhaweynaya jaaliyadii Soomaalida ee waddanka Finland oo dhan, qeybaheedii kala duwanaa, hadday noqoto dhalinyaradii, hadday noqoto haweenkii, hadday noqoto bahdii sportska. Marka waxaan leenahay kusoo dhawo Finland. Kulamo official ah ayaan Finland ku diyaarinay intaad joogto geli doontaa, dadkana waad la kulmi doontaa jaaliyadda Soomaaliyeed oo dhan. Marka aad soo dhawo insha Allah wasiir.
Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Bare ayaa ka mahad celiyey soo dhaweynta loogu sameeyey dalka Finland.
Runtii aadaan ugu faraxsanahay maanta in halkaan aan kula kulmo jaaliyadda Soomaalida oo qofna ka maqneen oo dhammaystiran, oo leh gabdhihii, wiilashii, odayaashii, maamooyinkii dhammaan. Si gaar waxaan ugu mahad celinaa saaxiibkay Suldaan oo asaga ahaa qofka abaabulka iyo inaan imaano sababteeda iska lahaa. Runtii waxaan joogi doonaa maalmo ilaa iyo 4 maalmood ku kooban insha Allah. Jaaliyaddana waa u warami doonaayo, maalin dhanaan jaaliyadda siin doonaa hadduu laa yidhaahdo. Waqti fiican insha Allah aan la qaadan doonaa. Waxaan u yimid howlo muhiim u ahaayo oo aan kulamo official aan wasaaradda halkaan shaqo aan u yimid. Insha Allah waxaan rajeynaa 4ta maalin soo socoto waa isla joogi doonaa, waana isku warami doonaa. Aadaan kaga mahad celinaa soo dhaweyntiina saa wada dhantiina airportka. Waxaan rajeynaynaa insha Allah wixii waraana waxaan u dhiganaynaa insha Allah halka iyo madasha loo iclaamiyo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.